Waa iga dhamaaday, qalna waa iga dhamaaday. Abaa waxaa soo baahanahay, hooyaday way dhihaysa biilkii waa intaan waayo aan dhihi waayo. Markaas aniga markaas dhiirigelin ay noqotaa, Nasro, dad ayaa kaa dambeeyo, meelaa u laabansid ma laha. Dadka qaar way iimaanaya, waxay u dhahayaan gabar qurux badan ayaa taa, nin isku goys, maxaa dhibkaa ku jirta? Ma dareemi karaan qalbigayga buuxa ka yeeraaya iyo familkayga nolosha ay ku nool yihiin inaan ka bixiyo, ma dareemi karaan. Waa dad ayka way iska caadi ahaanbo, way ku xumeynayaan dadka, way ku xumeynayaan, waxay ku dhahayaan gabar ragga iskaga dhex inay iskaga dhex jirta rabto waayo, wax mustaqbal ma laha, saan waayo. Nin walba wax uu kaa sheegaa. Qof dadka qaar waxay ku leeyihin waa gabraasanta, gabar fiican tahay, hor u shaqeyso. Dadka qaar waxay ku lahayaan ciyaal xaafadeeda tahay, maalin fadhiisatado. Marka aniga shaqsi ahaanteyda waxaan ahay mechanic. Waa kan anigoo birihii sameynayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay aniga dhiirigelinta ugu haysa ugu weyn waxaan ka haystaa familkayga, maadaama aabahay uu yahay nin waayeela, walaalahayna aad u yaryar yihiin karaan inay wax walba qabsan karaan, inay niyad iska jibin, inay awood leeyihiin, inay karti leeyihiin. Waxaan rajaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay wiilasha Soomaaliyeed ay garab qaban doonaan. Mas-uuliyiinteena iyo dadka madaxda ah Soomaaliya waxaan ka rajaynayaa inay gargaar iyo gacan bay siin doonaan qof walba oo shaqo u baahdo. Muhiimadda maaha in qabiil lagu keeno qofkii, muhiimadda maaha in lagu dhahaa ee gabaraad tahay waa liidataa, ma ahan. Anigu waxaan awoodaa wax kastoo ay ragga qaban karaan, wax kastoo ay ragga qaban karaan. Maxaa yeelay dareenka igu jira, waxa gudaha ka dhex buuxa waxaa ka weyn waxaan qabanayo, waxaa ka weynba dareenka guri gudahay ku dhex jiro. Marka aniga aad aa mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa laba qofood oo ah qofkii shaqada i siiyey, i aaminay anigoo gabar ah inaan wax qabto, ayaan aad ugu mahad celinaa. Waxaa kaloo aan aad ugu mahad celinaa Cabdikariin Cabdiwaxeed Allaha Mahad Cabdixakiin oo ah qofkii niyadda ii dhisi jiray, i dhihi jiray waxay dadka udhahaa dhegeysan, dadka guul dareysta ha dhegeysanin, hore u soco. Waxaan ahay aniga hadda waa ii jeedaan amalena gabartoo yarisaas ka ahay.